أبا بكر دعوتك لو أجبتا إلى ما فيه حظك لو عقلتا، إلى علم تكون به إماما مطاعا إن نهيت وإن أمرتا، ويجلو ما بعينك من غشاها، ويهديك السبيل إذا ضللتا، وتحمل منه في ناديك تاجا ويكسوك الجمال إذا عريتا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. إن شاء الله تعالى waxaan bilaabi doonaa darsiga aanu ku ballansanayn ama duruustii ee ku saabsanayd cilmulcaruudka. Caruudka saan insha Allah tacriif ku arki doonno waa cilmi lagu barto ama lagu fahmo gabayga af carabiga ee uu wasankiisu saxiixa yahay iyo midka wasankiisa ama cabirkiisa uu faasidka yahay. Marka waa cilmi oo culumta luqadda carabiga ka mid ah, isaga iyo cilmigan la yihahdo cilmulqawaafi oo aan kala maarmin. Insha Allah markaan kan ka dhammaano qawaafiga waan raacin doonaa biidni albaari. Marka cilmigaas insha Allahu tacaala ayaanu wax ka dhihi doonaa, fawaa'id baan ka qaadanaynaa. Fawaa'idaas waxa aan kasoo qaadan doonaa kitaabka la yihahdo Alkaafi fi cilmay alcaruudi waalqawaafi uu iska leeyahay Alqinaa'i, iyo buxuusta kale ee laga qoray oo markaa kutub kale insha Allahu tacala iyagana kama maarmi doono, lianna kitaabkan Alkaafi waa kitaab iska mukhtasara. Marka fawaa'id qaar aan laga maarmin baa jirta oon meelaha kale ka doonan doono biidni albaari. Marka waxaan ku dadaali doonaa inaan fawaa'idda un soo qorno oon ka hadalno kitaabka, aanan wax laqba xoogan aanan saarin, fawaa'iddii aan soo qaadan, lianna cilmigan waa iska qawaacid, waxa weeyaan meel lagu gaaro weeye, waa qawaacid si wax loogu nadmin lahaa ama nadmiga saxiixiisa iyo faasidka loogu kala saari lahaa min jihati alwasn. Marka insha Allahu tacaala saas ayaan samayn doonaa. Buxuudta kale ee internetka ku faafsan iyagana kama maarmi doono, wax baan kasoo qaadan doonaa biidnillahi albaari almawaaqic lagu soo faafiyey ee dadka khibradda u leh ay soo faafiyeen. Marka aan ku horumarno tacriifka cilmulcaruudka. Tacriifu cilmi alcaruud: cilmun, cilmi weeye ama ogaal weeye ama garasho weeye, biusuulin, qaacidooyin in la garto, qaacidooyinkaasoo yucrafu bihaa, iyagaba lagu barto ama lagu garto ama lagu fahmo, saxiixu awsaani ashicri alcarabiy, gabayga carbeed ama tixda af carabiga cabirkooda ama cabirkeeda ka saxiixa ah, wa faasiduhaa, iyo cabiradaasi kuwa waxa weeyaan faasidka ee aan saxiixa ahayn. Marka wasan lagu leeyahay meesha waxaa ka baxay micno. Marka cilmulcaruudka laguma barto almacaani alsaxiixa. Qad yakunu shicru saxiixan wasnan faasidan macnaa, waalcaksu saxiix. Wuxuu noqon karaa yacni shaygaad gabay ku magacowday baa wuxuu noqon karaa hadal iska caadiya oo aan wasankiisa saxnayn, laakiin micno ahaan nadiif yahay, saxan yahay. Marka cilmi alcaruudka laguma barto almacaani alsaxiixa ee waxaa lagu bartaa kayfa tazinu, kayfa yani tufariqu bayna asaxiix, bayna alwasni alsaxiix waalwasni alfaasid, iyo sidii adiga ugu gabi kartaa. Laakiin macaanida saxiixda ah cilmi caruudka shaqo kuma laha. Lidalika waa muhim in lagu kordhiyo awsaan in la yidhaahdo, oo aan la odhan keliya yucrafu biha saxiixu shicri alcarabiy wa faasiduh. Saxiix maa taas, waa in wasan lagu daro, wasankaa la baranaya, halkan lagu baranaya. Intaa markaan uga tagno tacriifka cilmulcaruudka, waxaan horay u gelayaa baab muhim ah oo ah baabulxarakaati waasakanaat, oo muhima jiddan. Xaraka iyo sukuun maxay kala yihiin? Xaraka haddii sidaad ereyga ka fahmaysaba fi luga waa dhaqdhaqaaqun. Idaa taxaraka alfamu, ficilkaasi waa xaraka, waa dhaqdhaqaaq weeye. Marka xarakaadka iyo sukuunka laga hadlayaa waa dhaqdhaqaaq uu afku sameeyo ama dhaqdhaqaaq la-aan uu afku sameeyo. Markii af carabiga la akhriyayo, afkeena dhaqdhaqaaqyo saddexa ayuu sameeyaa.
Afka ayaa furma ama debinta hoose ayaa hoos u jabta ama gadhka waxaa doonta dheh, ama afka ayaa soo dhuubta. Saddexdaasba waa dhaqdhaqaaqyo uu afku sameeyey. Dhaqdhaqaaqyada iyaga ah calaamado ayay leeyihiin marka qoraalka la joogo oo xarafka laga dulmuujiyo oo iyagu amar bixiya, ku yidhaahda dhaqdhaqaaq nooca ah samee oo ka mid a saddexda noocaan hadda sheegnay. Ama waxay ku leedahay calaamadda afka fur, ama debinta hoos u jebi, ama afka dhuub, midun ayay ku leedahay. Calaamado saddexa baa jira ay Soomaalidu u garan og yihiin: kordhig iyo hoos dhig iyo godaal ama godniin. Marka calaamadaha sida loo tarjamay sida idinka muuqataba qaarkood saxiix ma aha. Hadda kordhig wax lagu fahmo aduun sheeg, hoos dhigna sidoo kale waxa weeyaan ilama saxna aniga ka Axmed ahaan, lianna calaamado weeye ka tarjama xarakaat ama calaamaatun tadullu calaa alxarakaat almatluuba, calaamaad tusta ama tusa dhaqdhaqaaqyada afka laga doonayo markaa inuu sameeyo. Marka calaamadaha waxaa ka tarjamaya haddaan kordhig ku fasiray anigaa Soomaaliga ah, ardadii inay fahmi waayaan baa ka dhalanaysa, waana la arkay dhibaatada ka dhalatay. Dad badan baa laga yaabaa farbarka iyo akhrinta Qur-aanka keliya ay waxa weeyaan ku qaadatay sanawaad cidda, qaarkood baa 4 sano. Anaa isheegii ku arkay dad 4 sano iyo waxaweye la dhibanaa ee sida Qur-aanka ay ku akhriyaan. Dadka qaar baa sanad iyo 2 sano iyo ilaa iyo 6 bilood ama 6 bilood ay ka qaadata sanad barkii. Marka waa waqti dheer runtii. Waxa weeye Qur-aanka akhrintii bil baaba ku filan ama labo haddii ay daahdo ay dibdhacdo. Waa haddii wadadan aan hadda sheegayno lala maro xaqaa'iqul xarakaat in la sheego. Haddii ardayga uu sheegto asmaa'ul xuruuf markii uu soo barto kadib la baro calaamadda tan inay amar siinayso afka inuu furo ama debinta hoos u jibiyo, afka dhuubo, lagana dhaadhiciyo xaqiiqadeeda, ardayga waa uu akhrin karaa. Videos kalena waan ka sameynaya insha Allahu tacaala oo waxa weeyaan farbarka ah si ay dadka uga faa'iidaystaan biidni albaari. Meeshaas dhibaato weyn baa ka taagan, marka in la baraarujiyana mudan weeye. Halka aan uga soo haro mawduuca isaga, sukuunkana waa un reeb, reebkana waa diddu ama caksul xaraka wey, dhaqdhaqaaqu kasoo horjeeda. Walxaraka wasukuunu laa yubtada'u bihi fi luga alcarabiya. Markii luqadan aan joogno dee reeb laguma bilowdo, wahada fi lqawaacid baa lagu bartaa. Ilmahan waa la fahamsiinaya waxaas oo dhan, hamsatulwasli meesha ay ka timid iyo wixii waa la barayaa. Marka waa muhim jiddan xaraka iyo sukuun. Marka waan fahanay hadda xaraka waxa ay tahay afka dhaqdhaqaaqa xaqiiqa ahaan, laakiin yani min baab atawasuc xarafka ayaa dhaqdhaqaaqay bay ku leeyihiin, xarafkan waa mutaxarik bay ku leeyihiin, xarafkan waa saakin isagaa xasiloon bay ku leeyihiin. Laakiin alxaqiiqa waa maxay? Afka ayaa xasiloonaaday oo dhaqdhaqaaq laga waayey, ama isaga ayaa dhaqdhaqaaqay xarakaadkii sameeyey. Laakiin xarafka afka loo dhaqdhaqaajinayo mutaxarik bay yidhahdeen, isagaa dhaqdhaqaaqay, magac noocaasay ka cabiraan. Hada yani maadaama lagu heshiiyey caanbaxday, falaa ba'sa bihi walaa mushaaxa. Marka taas inaan garanaydan muhiimadeeda gaarkay leedahay. Marka xarafka mutaxariga la leeyahay xaqiiqa waa almutaxarik walfam, laakiin xarafka mutaxariga la leeyahay waa xarafka calaamadaha dhaqdhaqaaqyadu ay saaran yihiin ee afka in loo dhaqdhaqaajiyo la dalbanayo. Xarafka saakinka ana calaamada sukuun baa saaran, ama ra'su khaa-in ha noqoto, waxa weeyaan ra'su khaa, khaa madaxeeda la jaray, dhibicna laga qaaday, dalaalatan calaa annahu yani ukhida min alkhafiif, khafiif baa laga keenay. Marka lianna xarakaadka waxaa la ihahdaa kasra ayaa ugu culus, dama ayaa ku xigta, maxaan ku rahdaayey, fatxa ayaa ku xigta, waxa ugu dambeeya waxa weeyaan sukuun. Sukuunna laysa bixaraka, xaraka dhaqdhaqaaq iyo dhaqdhaqaaq la-aan, dhaqdhaqaaq la-aan ayaa fudud. Marka cilmul imlaa ayaa taas lagu bartaa, imlahan lagama maarmaan wey inaad wax kasoo egtaan insha Allahu tacala. Kadib xaraka iyo sukuun haddii aad fahantay, waxaan u dhaqaaqaynaa waxa la asbaabun wa awtaadun wa fawaasil. Beydka shicriga ah baa asbaab iyo awtaad baa u kala bax, tafciilaad aan baran doono insha Allahu tacaala. Tafciilaad baa ka kooban asbaab iyo awtaad iyo maxaan ku rahdaa iyo fawaasil. Marka sabab waa maxay iyo aqsaamteeda, kala watid waa maxay iyo aqsaamtii, faasila waa maxay iyo aqsaamteeda waan dhiganaynaa. Kow, asabab. Marka tacriifu sababi wa aqsaamuhu, sabab qeexidii iyo qeybihii. Sabab waxaa lagu qeexaa asababu cibaaratun can xarfayn. Halaasir wey qeexidii. Sabab waa wax u taagan laba xaraf. Sabab waa wax u taagan laba xaraf. Qeybihii Fain taxarakaa, labada xaraf haddii ay xarakaysmaan, fasababu thaqiilun, sababkaasi thaqiil baa loo yaqaanaa, sababu thaqiil baa la yihahdaa. Naxwu sida bika, lima iyo laka oo kale. Wain sakana thaaniihimaa, ta labaad, xarafka labaad haddii u reebmo, fasababu khafiifun, sababkaasi khafiif baa loo yaqaanaa. Naxwu sida lii, hab, lan iyo qad. Hadda eeg, sababta marka waxay noogu qaybsantay labada qaybood, sababun thaqiil iyo sababun khafiif. Sababka thaqiilka waxaan ku sheegnay laba xaraf labadaba ay wada shaqlan yihiin, sida bika iyo lima iyo laka. Sababka khafiifkana waxaan ku sheegnay laba xaraf laakiin ka labaad uu reeban yahay, sida lii iyo hab iyo lan iyo qad. Haddii mar aad sabab maqasho fii cilmi alcaruud, laba xaraf niyadaada ha kusoo dhacdo, maskaxda ha kusoo dhacdo. Haddii thaqiil lagu sii lamaano ama lagu sii dabaqabtana, in labada xaraf ay shaqlan yihiin niyadaada ha kusoo. Sababun thaqiil markaad maqashaba waa in maskaxda kusoo dhacdo laba xaraf oo shaqlan labadaba oo xarakaysan, bimacnaa saasaan uga jeedaa. Sabab thaqiil hadda khafiif haddaad maqashana, laba xaraf koodii labaad reebay niyadaha kusoo dhacdo. Halkaasaan uga baxay asbaabta ama sababka. Watidka, tacriifu lwatidi wa aqsaamuh, watidka qeexidii iyo qeybihii. Alwatidu, ereyga watid, cibaaratun wax u taagan weeye can majmuuci halaathati axrufin, saddex xaraf oo wada socda wax u taagan weeye. Haddaad watid maqashaba, saddex xaraf oo wada socota. Haye, ithnaani minhaa, laba xuruufta ka mid ihi, mutaxarikaan, ay xarakaysan yihiin ama shaqlan yihiin. Watidka maxaan nidhi? Waa saddex xaraf mid u reeban yahay, waa saddex xaraf wada socda midna reeban yahay weeye. Intaa haddii lagu weydiiyo waa maxay watid, waxaa dhahdaa waa saddex xaraf midna reeban yahay, saddex xaraf wada socda midna reeban yahay. Watidkaa markaa waa la qaybinaya. Fa in tawasata saakinu, ka reeban haddii uu dhex galo almutaxarikayni, labada shaqlan, labada xarakaysan, falwatidu mafruuqun. Watidkaasi marka muxuu noqonayaa? Mafruuqo, mid yacni la kala geeyey. Laba xarakaysan bay ahaayeen, ismay xigsaneen, waa la kala dhex galay. Marka fa saara alwatidu mafruuqa. Waxaa noogu tusaale ah qaala, maala, qiila, qiila iyo wixii lamid ah. Wain ta'ahara canhumaa, waa qaybta labaad ee watidka. Haddii uu kadib dhacana labadii xarakaysnayd, yaa dib dhacaya? Mid ka reeban. Haddii labadoodaas uu kadib dhaco, falwatidu majmuucun, falwatidu majmuucun. Watidka marka waxaan u naqanaa watidun majmuuc, lianna labadii shaqlaneed baa israacay, ka reebanba dib u dhacay. Taa waxaa u tusaalaha iyadana, waxaa u tusaale noqon kartaa calaa oo kale, ramaa oo kale, danaa oo kale. Calow, ramow, danow, zanow iyo zanaa waa lamid, walciyaadu billah. Qadaa, qadow oo kale iyo wixii lamida wey. Marka waa mutaxarikaani saakinun bacdahumaa ama bacdahuma saakin. Watidka isagana halkaas ayaa uga dhammaaday. Laakiin ogow, mar allaale markaad watid maqashaba, maskaxda ha kusoo dhacdo halaathatu axrufin inuu yahay. Haddii lagu raaciyo majmuucna, looga jeedo midkii hadda aan sheegayay oo ahaa laba xaraka israacday, kadib waxaa dib dhacay saakin. Haddii aad mafruuq maqashana, waxaa looga jeedaa labadii xarakaysneed waxaa u dhexeeya saakinkii.
Wain ta'ahara, haddii uu dibdhaco saakinkii, canhumaa labadoodii uu ka dibdhaco, falwatidu watidku majmuucun mid majmuuc loo yaqaan weeye. Ereygan majmuuc iyo yani wain qusida macnaah, macnihiisa mid loo jeedo ha noqdee, laakiin waa mustalaxaad weeye la socda, waa mustalaxaad. Watid mafruuq garanay, majmuucana garanay. Tacriifu alfaasilati wa aqsaamuha. Faasila waa maxay? Imisayse u qaybsantaa? Faasila qeexideeda iyo qeybaheeda. Alfaasilatu, ereyga faasilayhi markii cilmul caruudka aan joogno, cibaaratun wuxuu taagan weeye can halaathati aw arbacati mutaxarikaatin, saddex ama afar xaraf oo wada shaqlan, haye, yaliihaa saakinun, mutaxarikaadkaasi uu u dambeeyo ama uu xigsaday mid reeban. Cajiib wey, mutaxarikaat weeye ama saddex ama afar ah, waxa xigaa uu saakin yahay. Ma alfarqu bayna alwatidi waalfaasila? Waxa u dhec waa maxay? Watidka waxaa qasab ahaa inuu saddex xaraf yahay, waxaa kaloo qasaba in mid reeban yahay saddexdaa xaraf. Laakiin faasiladu may, faasiladu iyadu saddexna, maxaan ku rahdaa, afar xarafna way noqon kartaa, shan xarafna way noqon kartaa, laakiin mutaxarikaadkeeda waxaa u badan afar, waxaa u yar saddex. Mutaxarikaadka watidkana waa labo, waxa weeyaan yara wax ka yar iyo wax ka badan aan jir, yani laba u yar una badan watidka markaan u joogno. Laakiin mutaxarikaadka fi lfaasila thalaatha u yar, arbacana u badan. Taas ogo. Marka wuxuu ku yidhi: fain kaana asaakinu, haddii saakinku uu ahaado, bacda halaathati mutaxarikaatin, saddex xaraf oo shaqlan kadib uu saakinku yimaado, faalfaasilatu suqraa, faasiladaasi suqraa baa loo yaqaana. Wain kaana asaakinu, haddii ka reeban uu ahaado, bacda arbacati mutaxarikaatin, afar xaraf oo shaqlan dabadood haddii uu yimaado, faalfaasilatu kubraa, faasiladaas marka kubraa baa loo yaqaanaa. Way awtaadda iyo asbaabtaas iyo fawaasida waxaa jamcinaya, wayajmacu alasbaaba waalawtaada waalfawaasila qowlka. Asbaabtaas iyo awtaada iyo fawaasilka waxaa jamcinaya hadalkaaga oo aad tiri: lam ara calaa dahri jabalin samakatan, buur dusheed kuma aan arag weligay kalluun. De waa sax, buur dusheeda biyo lagama fisho, kalluunkuna biyo ayuu ku nool yahay. Marka kumaan arag haddii lagu arko halkaasna waa gariib, amrun gariibun yustaqrab. Way lamta ugu horeysa laba xaraf wey, laba ma la yidhi haa, automatically maskaxdayda waxay soo qabanaysaa inay sabab tahay. Ka labaad baa reeban, sababun khafiif wey. Ara waa laba xaraf, waa sabab, oo wada xarakaysan yihiin, thaqiilun baad leed waayahay. Calaa waa saddex xaraf, midna reeban yahay, waa watid. Ka reeban baa u dambeeya, watidun majmuuc dheh. Marka dhahri waa saddex xaraf, midna reeban yahay, isla waa watid, laakiin ka reeban baa dhexeeya, laba xarakaysan baa midna horeeya midna dambeeya, laakiin ka reeban waa u dhexeeya, waa watidun mafruuq baa laleeyahay marka, ama sax wey, watidun mafruuq. Jabalin waa afar xaraf. Afar maxaa wallahi ma garanaysaan? Tanwiinta waa la tirinaya, lianna cilmu caruudka markaan joogno kamaa tantiqu taktub baa la yidhahdaa, saad u dhawaaqaysaad u qoraysaa. Marka tanwiinta nuun anuga hadda waxa weya reebana haysana wey. Jabalin afar xaraf saa ku haystaa, afartaa midka ugu dambeeya u reeban, waa faasila biduuni shakin, lianna saddexda kale waa shaqlan yihiin, waa xarakaysan yihiin. Samakatan idan tanwiin baa ku jirta, iska xusuuso. Marka waa shan xaraf, intaa meesha shan xaraf baan ku haystaa, shantaa xaraf midka ugu dambeeya ayaa reeban, waa faasila iyadana. Faasilada koowaad waa suqra, tan labaadna waa kubraa. Fawaasisha in laga kaaftoomi karay caruudiyiinta qaarkood sheegaan, oo asbaabtii ootad lagu kaaftoomi karo, laakiin annagu waa iska qaadanana maadaama cilmi caruudka lagu sheeg sheego, falaa ba'sa bi inaan qaadano. Waxaa weeyaan waana laga maarmaa, wixii dhan asbaab iyo owtad baa lagu soo koobi karaaba. Inta haddii aynu garannay, waxaa muhima inaynu garanno tacriifu tafciila aw aljuz fi lcaruud. Tafciila maxaa la yidhahdaa ama juz markii cilmi caruudka aanu joogno, ayadana muhim inaan garanno. Tacriifu tafciilati aw aljuz, qeexidda tafciila Ama juz waxaa la juz iyo tafciila isusi bay u jeedaan. Fi lcaruud markaanu joogno, altafciilatu, ereyga tafciila, silsilatun min alasbaabi waalawtaad, waa silsilad taxan oo ka kooban asbaabtii aad soo dhigatay, waalawtaadi iyo watidyada, waalfawaasil iyo faasilooyinka. Taxtawi calaa watidin waaxid, tafciiladaasoo ka koobnaan kartaa hal watid un. Laba watid hal tafciila kuma iman karaan. Beytka shicirkana saasaa loo qaybin doonaa, tafciila tafciil loo qaadan doonaa, sida taqdiic aan ku qaadan doonaa insha. Marka tafciilo ama juz waa isla garanay hadda, waa silsilo isu xidhan oo asbaab iyo awtaad iyo fawaasil ka kooban. Fawaasil waa laga kaaftoomi karaa saan idiin sheegay, laakiin annagu iska qaadanaynaa, waa iska soo barannay maadaama cilmu caruudka lagu qaato, laakiin asbaab iyo awtaad baa lagu soo ururin karaa. Waayahee, waa maxay taqtiic? Tacriifu taqtiici fi lcaruud, cilmu caruud markaanu joogno taqtiic maxaa looga jeedaa? Ereyga taqtiic, altaqtiicu wasnu kalimaati beyti shicri, tixda meeriskeeda ereyada ku jira cabirkooda weeye, ama tixda meeriskeeda ereyadii cabiridood weeye, bimaa wixii lagu cabiro yuqaabiluhaa, kalimaadkaas soo qaabilaya, oo min tafciilaatin, oo ah tafciilaat, tafciil ah, tafciilo ah. Tafciilooyinka waa soo baratay. Hadda waxaan kuu sheegay tafciilo waa maxay? Silsilatun min alasbaab walawtaadi walfawaasil. Marka silsiladahaasi ama tafciiladaasi wixii ay ku aado markii beytka lagu cabiro, inta ku aada isu aadintoodii hawshaa la qabanaya ayaa la yidhaahdaa, maxaan ku rahdaayay, taqtiic. Beytkii baa loo gogoynaya inta ajzaadaasi ama tafciilaadkaas loo jarjaraya wey. Waa jarjarid un sida taqtiica ka fahmaysaanba. Waxaa kaloo lagu qeexi karaa altaqtiicu tafkiiku lbeyti, beytka in loo furfuro, min ashicri, ee gabayga ka mid ihi, ilaa ajzaa'in, qaybo, wa wadcu taxta kulli juz'in, qayb kastana hoosteed in la dhigo, maa wixii yunaasibuhu ku habboon, qaybtaa ku habboon, oo min altafciilaat, tafciilooyinka ka mid ah, tafciilooyinkaasoo alcaruudiya, ee cilmiga caruudka loo nisbeeyey. Yacni tafciiladii aad soo baratay uma asbaabta iyo dadka koobnayd in la hoos dhigo, intii beytka qaybaha loo jarjaro ba ama loo kala gegeeyo baa la hoos dhigayaa tafciiladaasi. Maqsuudku waa maxay? Saxiix iyo fasid in la kala ogaado waxa uu yahay baxarka markaa lagu gabiyey, in la garto midka uu yahay ayaa markaas lagu fahmaya wey. Taqtiicna waanu isla garanay. Casharkeennan halkaas ayaanu ku hakinaynaa insha Allahu tacaala. Casharka dambe iyo nabadgelyo.